Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee xogaha dunida iyo arrimaha diblomaasiyadda ee dagal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan: Turkigu wuxuu ku dhawaaqay go'aan culus dagaalka dalka Itoobiya ee gobolka Tigreega. Warbixin xiise badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalka Itoobiya oo lagu tilmaamay dagaal gobolka ah inuu isu bedelayo ama dagaal sida Libiya oo kale ah. Walwalka gaarka ee Turkigu uu ka qabo dagaalka Itoobiya ee danihiisa saameyn kara iyo xogo kale. Turkiga ayaa mar kale meel fog waxa uu ka daawanayaa dagaalka Itoobiya ee u dhexeeya gobolka Tigreega iyo militariga Itoobiya oo laga cabsi qabo inuu saameyn ku yeesho gobolka. Wakaaladda wararka ee Itoobiya afkeeda ku hadasha ayaa qortay: Turkiga wuxuu saameyn ku leeyahay Geeska Afrika isagoo saldhig ciidan kii ugu horreeyey ee dibadda ku leh Soomaaliya. Wuxuu muujinayaa Turkigu inuusan taageersanayn isku day kasta oo lagu afgambinayo dowladda sharciga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo dhigiisa Itoobiya ayaa arrintan uga wada hadlay, siday qortay wakaaladda wararka Itoobiya ee loo soo gaabiyo ENA. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Turkiga Mevlut ayaa ka wada hadlay qadka telefoonka arrinta ku saabsan howlgallada ka socda Tigreega intii lagu guda jiray wadahadalkooda xidhiirka Itoobiya iyo Turkiga. Wasiirka amuuraha dibadda ee Itoobiya waxa uu uga warbixiyey dhigiisa Turkiga ujeedooyinka dowladda federaalka Itoobiya ay ka leedahay fulinta howlgalka ka socda Tigreega. Siday qortay wakaaladda afka dowladda Itoobiya wax ku qorta ee ENA, wasiirka amuuraha dibadda ee Itoobiya waxa uu ka sheekeeyey sida taliska wayaanaha ee TPLF oo si xishood la'aana u weeraray taliska waqooyiga ciidamada difaaca ee Itoobiya, iskuna dayay inuu dhaco agabka militariga iyo saldhigyadooda. Tallaabada TPLF keliya ma ahan dembi, waxay sidoo kale ka mid tahay khiyaanooyinka qaranka. Tani waa mid wax u dhimaysa madax bannaanida dalka, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka go'an tahay in sharci ay hor keento dembiilayaasha kooxda TPLF, islamarkaasna ay ku soo celinayso dhaqanka sharciga ah gobolka. Mevlut, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu, dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Turkigu fahansan tahay go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka Itoobiya ee ah inay qaato tallaabo lagu ilaalinayo sharciga iyo kala dambeynta gobolka. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Turkigu muujiyey kalsoonida uu ku qabo howlgalka in si dhaqsa leh loo soo afjari doono oo uusan wax u dhimaynin amniga iyo dadka rayidka. Markay soo gebagabeeyeen wadahadalka, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo dhigiisa dalka Itoobiya waxa uu u hambaliyeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu dhigiisa Itoobiya magacaabista wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa shaacisay isla warbixintani. Tan waa tallaabo xiise leh in Turkigu uu xiiseynayo gobolka Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda marka laga yimaado Nigeria. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka Itoobiya ka taageeray dagaalka lagula jiro xanuunka safamarka ah ee corona. Turkigu wuxuu sii ballaadhinayay saameyntiisa Geeska Afrika, waxaana jira sabab uu uga walwalo in dagaalku uu dhibaato ku noqdo qaaradda. Turkigu wuxuu si gaara saameyn ugu leeyahay labada dal ee xadka la wadaaga Itoobiya iyo weliba gobolka dagaalka uu ka jiro. Soomaaliya waa saameynta ugu weyn ee dalka Turkiga, halka midda labaadna tahay dekedda Suudaan ee Suakin oo Turkigu horey heshiis ula galay dalka Suudaan oo weheliso xarun saldhig tababaraha holkaas uu doonayo dalka Turkigu inuu ka sameeyo. Saameyn intee leeg ayuu dagaalkan ku leeyahay gobolka? Siduu daabacay wargeyska The Guardian, dagaalka hadda waxa uu isu bedelayaa kii ugu xumaa ee gobolka saameeya ilaa Bariga Dhexe. Intaa waxaa sii dheer in dalka Turkiga iyo Itoobiya ay wakhti isku mid ah xiriirkoodu sii xumaanayay dalka Masar, taasi oo ay ka jirtay hadalhaynta Turkiga ah inay usii dhowaanayso Itoobiya. Weerarka gantaalaha ee Sabtidii lagu bartilmaameedsaday Eritrea ayaa keenay diidmada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee baaqyada xabad joojinta iyo wadaxaajood oo uu ku baaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyada oo Maraykanka iyo quwadaha kale ee reer Yurub ay walaac ka muujinayaan kororka dagaalka. Martin Plaut oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Eritrea kana tirsan Jaamacadda London ayaa muujiyey: hadda khilaafku waa mid caalami ah. Dagaalka durba saameynta gobolka waxaa calaamad u ah gantaalaha lagu garaacay Asmara habeenkii Sabtidii. Ilo wareedyo ku sugan Asmara ayaa sheegay in gantaalaha ay sigeen Garoonka diyaaradaha, mid ka midana uu ku dhacay meel aan ka fogeyn dhismaha wasaaradda warfaafinta magaalada. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa soo food saaray koronto la'aan. Axaddii, xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaalka socda gobolka Tigreega uu yahay mid aan dib looga laaban karin, islamarkaasna looga gol leeyahay dhaqangelinta sharciga. Go'aan aan ka leexad lahayn. Waxaan u arki doonaa mashruucan ilaa dhammaadkiisa maadaama nahay dowlad madax bannaan. Itoobiya waxay dib u xaqiijinaysaa awooddeeda, waxayna go'aansatay inay maamusho dalkeeda si qaanuun ah uguna shaqayso maamuladeeda iyadoo aan la faragelin dibadda, ayuu ku yidhi bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa jira warbixinno aan la hubin oo sheegaya in ciidamada Itoobiya ay weeraro ka bilaabeen Tigreega dhanka dalka Eritrea. Baaqa saraakiisha sarsare ee Eritrea ee howlgallada iyo dhaqdhaqaaq ciidamada xadka koonfureed ayaa sii xoogaysanaya. Xiriirka u dhexeeya hoggaanka Tigreega iyo Eritrea ayaa xumaaday tan iyo xukunka Isaias Afwerki ee Eritrea oo gacan bira ku xukumayay in ka badan 30 sannadood Eritrea. Dagaalku wuxuu awood leeyahay inuu u wareego khilaaf caalami ah, ayay sheegtay The Guardian, oo aan ku koobnaan doonin oo keliya Itoobiya iyo Eritrea, laakiin awooda inuu saameeyo Geeska Afrika iyo meelo ka baxsan. Xiisadda gobolka ka jira waa kuwo ugu sarreeya, waxaana cakirmay mashruuca weyn iyo biyo-xidheenka Itoobiya, taasi oo labada dal ee Suudaan iyo Masar ay ku baaqayaan inuu yaraynayo saamiga ay ku leeyihiin webiga Niil. Masar iyo Suudaan durba waxay dhowaan bilaabeen dhoolatus milatari oo wadajir ah dhammaadka wiigii lasoo dhaafay, oo ah tababarkii ugu horreeyey ee wadajir ah oo la qabto tan iyo markii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir dalka Suudaan dhammaadka kacdoonkii dadweynaha sanadkii hore. Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka, Qatar, Turkiga ayaa dhammaantood sannadihii ugu dambeeyey u halgamayey sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen Bariga Afrika. Cabsida ayaa ah in tan lagu ciyaaro sidii Liibiya. Mar kasta oo dagaalku sii socdo, wuxuu u dhowdahay inuu ku soo jiito quwadaha Khaliijka ee xifaaltanka ka dhexeeyo. Wakhtigan waxaa la arki karaa waa suurtagalnimada faragelinada shisheeye, iyada oo dhanka kale dabley hubaysan galbeedka Itoobiya ay ku dileen ugu yaraantii 34 qof weerar ay ku qaadeen bas. Hay-adda qaranka ee xuquuqda insaanka ee Itoobiya ayaa sheegtay Axaddii, iyadoo cabsida ay sii kordhayso. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Itoobiya waxay sheegeen in tirada dadka la dilay ay u badan tahay inay kororto kadib markii ay ugu yeedheen weerar argagixiso ah oo lagu qaaday bas rakaab ah. Madaxa guddiga xuquuq insaanka Itoobiya ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay weerarkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid xun, iyadoo cambaaraynaysa Itoobiya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay waxaa jira warbixinno la xiriira weerarka oo sheegaya in saddex goobood oo kale lagu qaaday bartilmaameedyo dad shacab ah. Isku dhaca walaaca leh ee Itoobiya ayaa yeelanayso saameyn gobolka oo salka ku haysa isu soo baxyadii waaweynaa ee lagu riday xukuumaddii hore ee Tigreega ee xukumi jirtay dalka Itoobiya. Dadka Tigreegu waxay yihiin 6% oo keliya dadka Itoobiya, waxayna xukumayeen siyaasadda qaranka muddo ku dhow 30 sannadood ilaa dabadbaxyadu ay ka yimaadeen. Waxaasoo dhammi waxay isbedeleen markii Abiy uu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abriil 2018-kii, oo ah hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka ugu ballaadhan. Tigreegu waxay luminayaan xilalkoodii wasiirada iyo qaar ka mid ah xilalka ugu sarreeya ee militariga. Oromada iyo Amxaarada ayaa ah qowmiyadaha labaad ee ugu waaweyn Itoobiya, iyo sidoo kale kooxaha oo dareemayay in laga takooray isbahaysyadii hore ee maamulayay Itoobiya. Jabhadda xoreynta ee TPLF ayaa diiday inay ku biirto xisbiga cusub ee uu hogaaminayay Abiy Axmed, iyagoo ka cabanaya in dhinac lagu riixayo oo aysan si cadaalada aysan uga qaybgeli karin. Hogaamiyaasha kooxda TPLF ayaa ku soo laabtay gobolkooda, iyadoo Abiy ay ku eedeeyeen inuu isku dayayo in xasilooni darro uu ka abuuro waddanka. Addis Ababa waxay ku calaamadisay xukuumadda Tigreega mid aan sharci ahayn, halka hogaamiyaasha Tigreegu iyaguna aysan aqoonsanayn maamulka Abiy. Lacagta dowladda dhexe siiso gobolka ayaa la dhimay, taasi oo keentay xiisadda horta leh, iyadoo TPLF ay ku tilmaantay in ay la mid tahay ficil dagaal. 4ta Nofembar, Abiy waxa uu amray jawaab militari oo ku aadan Weerar khiyaamo ah oo lagu laayay xeryaha ciidamada militariga Itoobiya. 2 maalmood kadib, iyadoo dagaalku uu sii xoogaysanayay, Abiy wuxuu shaqada ka ceydhiyey madaxda militariga ee Tigreega ee